Inkastoo Soomaaliya ay dagaalo sokeeye kasoo kabanayso, haddana dalal badan oo doonaya inay shidaal dhoofiyaan waxaa ka fursad wanaagsan Soomaaliya marka loo eego halka ay ku taallo oo istaraatiijig ah. Soomaaliya waxa ay leedahay keyd badan oo shidaal oo aan laga faa'iideysan gudaha iyo badda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhowaan ansixisay shuruucii habmaamuus ka dhex jira hay'adaha la xiriira shidaalka oo ay hogaamineyso Wasaaradda Shidaalka Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Shidaalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo 5-tii Oktoobar 2022-dii ka qayb galay shirka Toddobaadka Shidaalka Afrika oo lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxa uu sheegay in dowladda ay waddo dadaallo ay ku dooneyso in caalamka ay ugu soo bandhigto shidaalka iyo gaaska aan weli laga faa'iideysan. Madaxda Soomaalida ayaa markii ugu horreysay sanadii 2018-kii waxay ku heshiiyeen qaybsiga kheyraadka dalka kadib shir ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana shirkaasi goobjoog ahaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay barnaamijka bandhiga xukuumadda Dan Qaran ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisa ay xoogga saareyso sidii loo soo saari lahaa batroolka dalka, maadaama dunida ay ka guureyso shidaalka oo ay tahay in laga faa'iideysto intay goorigoor tahay.
Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya?
Madaxweynaha wuxuu carabka ku adkeeyey in batroolka iyo kheyraadka kale ee badda ku jira in dowladda ay bixinayso si ay Soomaaliya isugu filnaato, isla markaana ay meesha ugu baxdo deeqaha caalamiga ah oo 33-dii sano ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ku tiirsaneyd. Maalgashiga gaaska iyo shidaalka waxa uu fursad shaqo u noqon doonaa dhalinyarada, taas oo gacan ka geysan karta in da'yarta aysan ku biirin kooxaha burcadda, isla markaana ay qayb ka qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dalka.